Legendkan waa legendka keliya ah uu cabsi qabo inuu istarxiilo kadib markii laga duubay 8114.
Waa kada odagayga, maasha Allah, welcome to USA aan leeyahay. Wax waliba la soo maro. Waa ka odagayga, maasha Allah.
Rafaad waxaa ka dambeeya.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtahay soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa horey la joogtayna videogan like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walbo daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baa kusoo aragteen, 2 beri oo lasoo dhaafay ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada trendingka ama viralka ah Boyga iyo Saliimo Geele. Saliimo Geele oo Maraykanka degan ayaa waxa ay xaajigeedu oo layihahda Boyga kasoo qaaday Africa, waxayna keentay Maraykanka. Maraykanka maalinkii ninkaa la keenay ilaa maantadan dabada dhulka ma dhigin. Camero meel kasto, camero caddeen, wax walbo yaa beri ay ka baaraan dagoosaa Saliima. Marka dadkii dhan ee baraha bulshada caanka ka ahaa, kuwa aadka looga yaqaanay iyo kumanti ku-dhiiglayaashii, dadkii oo dhan ayaa arrintan farageliyey oo waxay leeyihiin saansi ma aha ninkan Afrikadiis inuu joogo aa loo qaatay. Qaar waxay leeyihiin ninkan waa ninka ugu horeeyay ee noqon doona ninka iska tarxiila Maraykanka ee Afrika ku laabto. Marka waxaa rabaa marka hore inay la aragtaan marka hore sida loo soo dhaweeyey iyo dadka siday uga falceliyeen. Dhammaan qodobyadaas ayaa barnaamij ku daawan doontaa. Mar kale waxaan kaa codsanaya, haddii aa cusub tahay, inaad subscribe idhahdo channelka. Haddii aa hore iila joogtin, inaad like iga xasdin. Niman ciidan wadan ciilkama baxo.
Waa kada odagayga, maasha Allah, welcome to USA aan leeyahay. Wax waliba la soo maro. Waa ka odagayga, maasha Allah.
Rafaad waxaa ka dambeeya.
Ah, maasha Allah.
Raaxa aan la qiyaasi karin. Waxaan fahmayay dadka naftigooda bay fahmi karaane.
Waa ujeediin, markaan waa markii ugu horeysay ee odayga la soo dhaweynayo oo Maraykanka uu cagaha dhulka soo dhigay, waddan nin weyn, United States of America. Qof walba oo Soomaali riyadiisay qayb ka tahay inuu Maraykanka mar uun tago. Waa opportunity land. Yurubtaana isku boojeyneen, wax ma yaalaan. Opportunity land jaaniskan ani xataa waa iska rabi lahaa.
Gadaal u bax.
Sidaa arkaysa ama ninkii dhexdaa la gashtay, hore iyo gadaal aa laga maray, qolkii furihiisaa loo furaa. Markaanay ugu daran tahay. Ma sii wadi karna, intaasaa ku ekeenaynaa. Ninkii Boyga ahaa wixii buufin Maraykanka yaalay ayaa dhegihiisa lagu qarxinaya. Maskiinka 24 saco diyaarad soo saarnaa, waa daalan yahay, asee naftu haysaa. Intaa kadib dadkii social mediaga caanka ka ahaa baa inta badan indhaha soo wada shitay. Marka waxaan rabaa inaa ila aragtaan Maxamed horta.
Legendkan waa legendka keliya ah uu cabsi qabo inuu istarxiilo kadib markii laga duubay 8114. Nairobi laga soo wadaayay ilaa iyo maanta. Ninkaa kamerada uraka waran xaaskiisa, maasha Allah, ilaahay hadeystay, way dadaashay, laakiin camera u rakiban. Supermarket ha dhihin, dukaan caadi ha dhihin, farmashi ha dhihin, elboorka dhexdiisa ha dhihin, guriga ha dhihin, musqusha uu kasoo baxay ha dhihin, fadhiga uu fadhiya ha dhihin, meesha cuntada qadada yani uu fadhiya ha dhihin, meel ay dhaafta mal banaanka deerad 8100.
Maxamed oo intaas nooga jooji adigana. Ninkii wuxuu taagan yahay 8400 oo video way ka duubtay supermarketka, guriga, musqusha, meel ee u dhaaftay ma lahan. Inkastoo asxaan weyn ee u fashay, haddana ceb baa ninkaa dul hagooganaysa sida ay u arkaan Soomaalida.
Walaal, gabadha ninka Maraykan geysay, assalaamu calaykum. Wadnahaad riddee, ruux iimaan la oo muslima maanad ahayn.
Adiga ehelkaaga xitaa video ka duubane, maxaa documentary baad ka diyaarinaysaan? Kuma kalsoonid dee bes walaal, ruux muslinaad tahay, iimaanku ha ku qabta walaal, Ilaahay ka baq qaylbacaska.
Wara xataa arrintaa Jabuutiyaankii xataa waa soo farageliyeen, mise luqadda waa ani maa garanaaye. Nimankii Jabuutiyaanka ah xitaa waxay taagan yihiin, maxaa kugu dhacsnimo? Markaan waxaan u gudagelaynaa, markaan wuu duceynaa ninkan, wuu duceynaa xaaskiisa, wuu duceynaa, balaa aragno.
Ani ahaan waxaan kugu duceeyey Jannatul Firdowsa.
Thank you.
100 jeer haddaan dusheeda ku saaro xaj kugu geeyana, abaalka aad ii gashay lama
Abaal.
Meesha kuma koobmaayo. Waa si serious aa u hadlaya.
Thank you. Wallahi horta waa mahadsanta, waa kaa dhexgelaya.
Hal mar aan kaa dhamaystiro.
May, waa kaa.
Wallah waa uu duceeyey, wayna mudan tahay. Wallahi been xaaraan waa, way mudan tahay in loo duceeyo. Saniima Geele waa ay mudan tahay. Saniima Geele, ani xataa waa kuu duceynaa, kheyr Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Ninkaa masaakiinkaa sharqaan loo ahaa, ninkan dharku iska toli jiray, maanta inuu opportunity land uu lugaha dhigo, Ilaahay ka sokow sababteedii adigaa iskale. Waa kuu duceeyaha ani xataa, sababtoo ah qof kastoo Soomaaliyeed inta badan 95% odayaashan xataa qaarkood riyadood iyo rajadooda waa inay United States of America ay ka degaan. Anigaa idin la hadlaayo, aa rajadeedu weli waxay tahay inaan Maraykanka ku noolaado. Holantan gaajada ah mar un Ilaahay ha kaa wado mid kheyr qabto oo Saniimo camal ah oo hooyadeed aabeed u duceeyeen inay maalin ilbaabka iisoo garaacdo. Ilaahay waa ii kasi karaa, muslina ah. Idinkana aamiinta ducada hoos iigu soo qora, sababta waxay tahay qof walba rajoo leeyahay. Meeshaan faataadhugta lagu hayo ma lahan. America wax kasta xataa XL waay abu, biyaha XL waaye, cuntada XL waaye, baabuurta XL waaye, kobaha XL waaye, shaatiga XL waaye, wax kasto X inta elaan wadana eshiya xataa walafalaf nuga ah yaa. Marka America qofki ku geeyo waa kaa ducaystay. Marka commentiyadan balaa isla aragno. Qofkan wuxuu leeyahay inuu Africa joogo u dhaantay wallaahi. Qofkan kale wuxuu leeyahay ani haddaan ahaan lahaa iceliyaan dhihi lahaa, uu yidhi, sidaan si ma ahayn. Qofkan kale wuxuu yidhi waxaan waa sababta aan eber senti xataa xoolo naageed aan isaga deeriyey. Run waa, xoolo naageed waraabaa xataa gacan ka taagay oo yidhi xoolahan yaale naagaa ah waa ka orday. Marka qofkan kale wuxuu yidhi yarkan habro buu u gacan galay. Qofkan kale wuxuu yidhi kan America inuu naco ka baqaa, macnaha America inuu naco ka baqaa. 6 bil ugu horeysa lee waaye, waa la kheyraa walaalkii uu taagan yahay. Macnaha iska dulqaada 6da bil ugu horeysa oo jawiga aad fahmaysid, shaqadii dhaqdhaqaaqa magaalada aad fahmaysid waaye, dadkan waa ka kala foofayaan. Okay, arnaaga ilaahu adaa ii baahin uu qofkan yidhi. Allah unbaa kareebi kara kuwan, uu yidhi, Allah unbaa kareebi kara kuwan. Oh my days, wallahi kan Soomaaliya saxaraa usoo mari doonto, wallahi kan Soomaaliyuu saxaraa usoo mari doonaa. Macnaha America kasoo taariiba asaab saxaro soo maraayo oo buurihii jungle-ka iyo si uu mar dadkan ugu soo noqdo oo Africa isaga soo laabto. Qofkan kale wuxuu leeyahay qof diyaarad 24 sac soo saarnaa, buuq ku furnaa, yaan ciddan wax kale waaye aa lasoo qoray. Qofkan kale wuxuu leeyahay weji ciriiri needs freedom back. Ninkaan naaneysiis weji ciriiri yaa lahaa, dadka qaaraa seekadaas u qaato, laakiin qofkan wuxuu leeyahay ninkan dowladda Maraykanka ha isku dhiibo oo magangeliyo ha weydiisto, waa inuu ha isdhiibo. Markale qaatiyo taagan yaa la leeyahay. Maxay tahay noloshan isku bajiska ah? Champions League may qaadeen, 4 maalin ala dabaaldegooyaa, uu yiri qofkan. America section 3 u eg maxaa waaye? America section 3 u eg maxay tahay? Marka dadkan intaasi waxay leeyihiin wiilkan Maraykanka ba hala geeyo oo abaal ha loo galo, laakiin dhibaatada lagu haayo aaba ka weyn. Laakiin ani fikirkaas ma qabi. Wiilkan intaa in ka badan xataa haddii lagu sameeyo inuu raalli ka noqdo waayo. Sababta waxay tahay Americo nin sharqaan tolaay oo aboowe imaa ii dhaqso aroosaan u socdaa, $1 nus dollar loo tuuraayay, maanta wiigii sameynaayo hadhowdii ugu yaraan 7000, 5000, 6000 wiigii sameynaayo. Oh my days, ma qofkaasa xataa haddii dhulka lagu tirtiro Dee u dulqaadanaynin, maxaa idinka khaldan? America, America, this is America, bro. America wax kale waaye. America, anigoo Yurub, adduunyada meelaha dadka ugu macquulsan ay ku nool yihiin ku noolaa. Yaa Rabbi, America, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi aa ku jiraa. Yaa Rabbi, Minneapolis, Minnesota, Ilaahayoo Ohio, Columbus, Ohio, Ilaahayo Virginia, Ilaahayo Dallas, Ilaahayo Washington New York, Ilaahayo California aan dhahoyaa, Ilaahayo Florida, Ilaahayo Florida, meel le uniga gee Maraykanka. Maraykanka haddaa joogtid wax kale aad tahay, abo, wax kale aad tahay. Marka videotan aan kusoo gabagabeynaa. Ninkaas Salimi iyo Boyan waxaan leeyahay cimri dheer iyo waqti fiican iyo waayena wada qaata. Tani kulantidan daba nabadgelyo.